Anigoo beer iska falfalan ayaa la yidhi madaxweyne wuxuu ictiraafki baa diyaaray, soo orod. Intana kabala baan kusoo orday ictiraafkii ahaa. Marka horta Ilaahay arrintan mid khayr qabta Allah inooga dhigo. Ilaahay wixii aynu in badan raadinayna adduunka xaqa Soomaalida inay hesho, Ilaahay inuu si dhib yar inoogu hirgeliyana Ilahay baynu ka baryanaa. Dee Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu guul iyo khayr inooga dhigo. Waxaanu ka baryay inaanay fidmo gudaheena ka abuurin dadkan caadifada badan ee laga yaabo inay dhan kale u boodaan. Dee in wacyigelin badan iyo dee maxaa la yidhahdaa maaragtay fahamsiin badan dadka la yidhaahdo, war dee imise dowladda muslima xidhiidha leh.
Soo dhawaada ay khiyaaray, meel kastoo dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey magaalada Saylac iyo xiisada xooggan ee ka dhex taagan labada beelood, Samaroon iyo Ciise, xaalku meesha uu maray. Ciise Weyne oo gebi ahaanba isu diyaariyey dagaal lagu xoreynayo Gubad Land, Salal iyo deegaanada Ciisuhu ay degan yihiin ay ku heli doonaan maamul buuxa. Xogta rasmigeen helay, ciidanka Ciise Weyne waxaa soo gaadhaya hub casri ah ayaa soo gaadhaya oo ka kala imanaya deegaano kaleete ka kala imanaya. Sida xogtu ay sheegayso, dekedda Saylac gebi ahaanba habeenkii hawsheedu way isbeddeshaa. Maxaada ogeyn oo ka soconaya dekedda Saylac? Maxaada ogeyn oo halkaasi soo gaadhaya? Beesha Ciise Weyne oo halkaasi operation iyo howlgal weyn ka wada ay ku fashilinayso hubka laga keenaya Yaman ee u soconaya Samaroon. Sidoo kale beesha Samaroon oo walaac badan ka muujisay aqoonsiga Somaliland. Tusaale ahaan, Samaroon waxay isku dubariteen ciidan iyo hub ayay isku dabariteen, waxayna u gogol xaadhayaan ama u durbaantumayaan sidii ay u noqon lahaayeen maamul si toosa u hoostaga Xamar. Laakiin waxa ay wadaan Samaroon waa dhulballaarsi. Samaroon dhulballaarsi waxay wadaan ay doonayaan inay Ciise kala wareegaan Saylac, oo waxay xisaabaad waxay isku dhufsadeen ha labada gobol intaad isku duba ridataan meeshaad doontaan la aada, hadday Somaliland soo hunguriyeysana xabad sanka ka geliya. Waa xisaabaadka ay isku dhufsadeen, waa Samaroon xisaabaadka uu isku dhufsaday. Laakiin Ciise Weyne ayaaba dal iyo dibadba ay Saylac u tahay xuduntoodii, inay ku dhintaanna mooyeen ayna ka baxaynin. Samaroon iyo Ciisena labaduba waxay wadaan waqti xaadirkan hub urursi bay wadaan. Wax maaragtaaye xafladda Hargeysa lagu dhigayo iyo Burco lagu dhigayo iyo Berbera lagu dhigayo iyo meelaha beesha reer Sheekh Isxaaq degto xafladaha lagu dhigayo ee loogu dabaaldegayo aqoonsi baa la helay, ayaga koobiyaa kama goys agtooda, lagamana dareemin. Saylacna lagama qaadanin calamo kaleete, Saylac lagama qaadanin calamo kaleete, Booramana sidoo kaleete. Horta khiyaaray, Somalilandna iyadu waxayba maanta u tahay maalin farxadeed. Qodobadaas ayaan faaqidaynaa barnaamijka. Sheergaraya, meel fogna gaadhsiiya. Laygtu waa muhiim, muuqaalka ayay fogeynaysaa, cadowgana guryahooda ayay u geynaysaa. Idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantihin. Aynu u guda galno wararkii ugu dambeeyey magaalada Saylac. Waxay sheegayaan in beesha Ciise Weyne ay diyaargarowgeeda difaac ay dhammaystiratay, in ciidamada Somaliland ay isku dayeen inay halkaasi dadka ay soo bixiyaan oy dadka dhahaan u dabaaldega xorriyadda iyo maaragtahay aqoonsiga la helay. Laakiin waxaa lagu yidhi isdejiya, isdejiya, tan qolaa xukunta, tan waa in iliiga awood badan yahay. Xeryaha aad degantihiin eed ku sheeganaysaan inaad tihiin military Somaliland ha la soo dhaafina buuqiin. Saylac oo noqotay magaalo Ciise, Saylac oo rumowday hadalkii Ugaas Mustafa uu ku yidhi Ciisow dhulkiina difaacda ka dhabeeya inay dhul Ciise tahay, oo si dhaba u hirgalay. Saylac wax aad ogeyn ayaa ka socda, laakiin Somaliland waxaad moodaa nafis siyaasadeed waxay ka heshay Israa'iil bay ka heshay. Sababtoy tahay Somaliland iyadoo xaaladdu jiq ku tahay, iyadoo wareersan, iyadoo Samaroon iyo Ciise kala dhex ordaysa oo mar Samaroon u tegaysa, marna Ciise u tegaysa, Mid walba meel laga qabta aan lahayn oo dhashiikaha iyo shilkuhu uu fooda isgeliyey unbuu Ilaahay soo tuuray hal aqoonsi ah. Beesha reer Isaaq waa cirkay galeen. Waxay rabeen in lala farxo oo Samaroon iyo Ciisena ay sidaasoo kale furka tuuraan oo la iscafiyo oo waxoo dhan xalay dhalay laga soo qaadaa la rabay. Laakiin Ciisena way u aamuseen, Samaroonna wayba diideen inay ka hadlaan. Mikrofoonka ayaa lala dhex qaaday, way ka aamuseen. Qorsho weyn baa socda. Waan tegi doonaa Boorame, laakiin hadda weli Saylac baan joognaa. Saylac marka, dekadda Saylac maraakiib iyo doomo dheereeya iyo xogtu sheegaysaa in ay si toosa usoo gaadhsiinayaan qalabka military. Ma Ciisaa hubka loo wadaa mise Samaroon? Meeshaa mugdi weyn baa ku jira. Horta hubku hadduu Ciise gacan u galo, Ciisuhu maba sheegayaanba, xaggan baa lasii marin meel heble gee. Sababtoo tahay goobo waxaa la samaynayaa kaydka hubka. Hubka hal mar dadka looguma fasaxayo. Kaydka hubka, guddiga hubka, guddiga ilaalada, guddiga dabagalka ayaa lagu wareejinayaa. Da'yarta Ciisena dee way isqorayaan oo meeshan waa meel Ilaahay nasiib u siiyey Ciise. Waa Ciise aad buu u nasiib badan yihin. Hadduu mar Ilaahay il dekadeed ku siiyo, cadowgaago dhan waad ka adagta. Meeshaa wixii soo gaara adaa iskale. Horta Ciise hub way ka dhargeen, waxayna isu diyaariyeen Gubad State. Saylac, Salal way diyaarsan tahay. Intii la diyaariyey oo ciidankeedii la tababaray oo diblomaasiyadeedii la tababaray oo Ugaas Mustafa awe olo weyn baa socda. Saylac iyo Gubadland iyo Salal waa isla dhulka Ciise. Horta shanqadha keliya laga maqlaya waa silsiladda rasaasta, saas maarata unbaa laga maqlaa. Xabaddaana waxay cadow ku tahay cid kastoo Ciise cadow ku ah unbay dilaysaa. Ciddii Ciise cadow ku ah bay xabaddaas dilaysaa. Ciise horta waa guulaystay. Waxa loo durbaantuma ama aqoonsi ha la keeno ama yaan la keenin, ayagu wax hawshooda ushooda meel bay uga go-an tahay Ciise. Ololahoodina waa socdaa iyo durbaankoodii dowladda way socotaa. Qoladii Samaroonka ahayd ee bahasha lasoo tuuray aqoonsiga dhammaan waxay ku noqotay gantaal. Samaroon wuxuu rabay in lala qabsado qoriga, ay reer Sheekh Isxaaq la qabsadaan oo dhahaan qoryaha dhiga ba, ayaguna ay ku leexiyaan. Inkastoo Somaliland ay dabaaldegyo waaweyn ka socdaan oo aqoonsigii yaraa ee xaggaa ka yimid Bariga Dhexe loo dabaaldegayo, haddana Samaroon hawshiisi waa wataa. Samaroon ciidamadiisi waa tababaraya. Samaroon waxay isu diyaarinayaan Awdal iyo Soomaali oon kala tegi karin. Anu ma garanayo beesha reer Sheekh Isxaaq inay keligeed dowlad noqon doonto, laakiin xogta aynaga haya, Boorama iyo Saylacba uma socdaan waxa ay Somaliland iyo reer Sheekh Isxaaq wadaan. Waxay labadaa qolo u dhaqaaqeen inay laba dowladood oo miisaaniyadooda qaata, dowladda federaalkana toos uga xidhma in halkaas laga hirgeliyo. Dowladda Soomaaliyana fariin u direen oo la leeyahay waanu dihinahay, naga faa'iidaysta. Dowladda Soomaaliyana waxaa looga baahan yahay inay si deg deg ah ay garab iyo gaashaanba ugu noqoto. Sababta beesha reer Sheekh Isxaaq farxaddii ay farxeen caalamku waa diiday. Caalamku wuxuu ku yidhi wax soconaya maaha. Xataa Donald Trumpkii u ololeynaya wuxuu yidhi suurtagal maa, wax la aqbali kara maaha. Qac baa ka yedha xaafaddii, hawadu waa qiq jiq bay maraysaa. Horta waxaan rajaynayaa Salal iyo Borama ama Awdalba inay xal waara lala iman doono. Wiilal Soomaaliyeed inay dagaalamaan oo isku afqurmaan ma rabno. Waa in la wada hadlo, waa in la wada xaajoodo, waa in miiska la isku yimaado, waa in laga shaqeeya nabadda iyo wada noolaanshaha iyo xal u helidda deegaanadaas iyo sidii hal jaho wax laysula qaadi lahaa. Hawshaana way socotaa, deegaano badanna way ka socotaa, dhulka Soomaaliyeedna way ka wada socotaa, Jabuuti bay ka socotaa, Itoobiya ka socotaa. Olo weyn ayaa jira. Da'yarta labada dhinacna, waa da'yarta Samaroon iyo midda Ciisena, waa inay isu diyaariyaan gebi ahaanba ka midho dhalinta waxa socda oo aha In hal jaha la isla qaato, laakiin dagaal xal ma noqonayo. Hubkan badane la uruurinayo waa inuu noqdo hub nabadda ilaaliya, waa inuu noqdo hub ka hortaga cadowga, waa inuu noqdo hub ka hortaga argagixisada, waa inuu noqdo hub ka hortaga nabaddiidka iyo cid kasta oo khatar ku ah jiritaanka gobolladaas. Wixii kasoo kordha halkan ayaan iigu soo gudbinaya. Somalilandna weli way iska damaashaadayaan, caalamkiina waa diiday. Waad maqli doontaan kolba wixii soo kordhay. Kheer barnaamij sii sheergaray, meel fogna gaarsiiya. Intaan midkan mid lamid ah ku kulmi doonana, waxaa idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.